Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, idin ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkani Tacab oo aanu kaga hadalno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Waxaynu kaga soo hadalnay, dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijkan Tacab xeerka rayidka shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo iftiimiyey waajibaadka iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhuba. Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhanka diinteenna suuban ee Islaamku waxa ay ka qabto marka laga hadlayo xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhuba. Waxaana marti igu ah barnaamijkan Tacab Mahad Rashiid Cabdilaahi oo aqoon u leh culumta shareecada Islaamka. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey muhiimad intee leeg ayay diinteenna Islaamku ay siisay shaqada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Waxaa marka hore halkan aan ka salaamayaa bahda Radio Hargeysa, gaar ahaan wariye Yonis. Waxaa kaloo iyagana aan halkan ka salaamaya dhammaan shaqaalaweynaha ama dadka ku xidhan barnaamijkan Tacab ee ka sheekeynaya xaqa uu leeyahay qofka shaqaalaha ahi iyo xaqa uu leeyahay qofka loo shaqeeyaha ahi. Marka insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala wuxuun bay noqon doontaa kelmadda aan barnaamijkan aynu kaga warrami doonaa ama aynu kaga hadli doonaa. Marka koowaad, fadliga iyo muhiimadda ay leedahay qofka bini-aadanka ahi inuu shaqaysto. Qodobka labaad iyadana aynu ka warrami doono ee aynu barnaamijka ku sheegi doono waxaa ka mid ah xuquuqda Islaamku uu siiyey qofka shaqaalaha ah. Haddii aynu ka horeyno qodobka koowaad, diinteenna Islaamku waxay aada iyo aad ay u ammaantay qofka muslimka ah ama qofka bini aadamka ahi inuu kasbado oo uu shaqaysto. Arrintaana dee Qur-aankeenuna waa laga helayaa, axaadiista rasuulkuna sala allahu caleyhi wasalam way tilmaamtay. Rasuulka waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa oo uu yidhi: "Maa akala axadun tacaaman khayran min an ya'kula min camali yadih, wa ina nabiya Allahi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadih." Rasuulku wuxuu yidhi: qofku ma cuno quud ama cunto ka khayr badan waxa gacantiisa uu ku shaqaysto. Waxaa kaloo rasuulku xadiiskaa uu ku tilmaamay in Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam uu ahaa mid quuta oo cuna waxa gacantiisa iyo xooggiisa uu ku shaqaystay. Xadiiska ka sugnaaday rasuulkeenni kariimkaha ee sharafta badan calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa qofku noolaha ahi waxuu shaqaysto oo uu kasbado ama noloshiisa uu ku maareeyo waxa ugu muhiimsan ee ugu khayrka badan inay tahay ta isagu xooggiisa uu ku shaqaystay ee uu u dhadiday ee tacab iyo wakhti uu geliyey. Iyadoo rasuulku uu tilmaamay arrintaasina inay tahay dee arrin aan dadka un aan gaar ku ahayn fadligeeduye, Nebiyullaahi Daawud caleyhi salaatu wasalaam oo runtii ahaa nebi aad iyo aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay isaguna inuu ahaa mid shaqaysta oo kasbada oo markaa cuna xooggiisa waxa uu ku shaqaysto. Diinteena Islaamku waxa ay diiday oo ay dadka ka reebtay atasawulka waxa la yidhaahdo, oo ah qofku inuu dawarsado ama dadka inuu wax weydiisto. Oo inagu dee markaynu ka warramayno Soomaalida oo kale ama dadkeena Soomaalidu, waxaynu naqaanaa wax la yidhaahdo shaxaad. Shaxaadkuna dee waa wax weydiisasho. Shaxaadku waa wax weydiisasho ama waa su-aal weeye, oo runtii shaxaad lama odhan karo, isagu shaqo weeye ama waa kasbigii xalaasha ahaa ee qofku uu shaqaysanayay. Rasuulku waxaa kaloo uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Maa fataxa cabdun mas'alatan ilaa zaadahu Allahu faqra." Qofku dadka wax ma weydiisto oo ma yidhaahdo "Waar hebelo waxii dhiiba, waar waxisiiya, waar waxaasaan doonayaa," ilaa haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuunbuu uga kordhiyaa sabooltinimo iyo faqiirtinimo ayuunbuu kasii qaadaa. Axaadiista kale ka sugnaatay rasuulkeena kariimka ah ee inoo tilmaamaysa qofka biniaadanka ah ee noolaha ee inta uu nool yahay adduunyada inuu shaqaysto oo uu kasbado, waxaa ka mid ah xadiiska rasuulku uu tilmaamaya uu leeyahay ninku inuu ka dhinto reerkiisa isagoo aan uga tegin dhaxal iyo hanti ay ka dhaxlaan waxaa ka khayr badan isagoo ka taga oo ka geeriyooda dhaxal uga taga. Oo qofku inuu tago oo reerkiisii uu geeriyoodo, adduunyada uu ka tago isagoo aan uga tegin miiraath ama dhaxal, waxa ka wanaagsan oo ka fadli badan ka Ilaahay subxaana watacaala uu naftiisa oofsado isagoo uga tegay dhaxal iyo hanti. Waayo hantidaasi waxay uga khayr badan tahay oo ay ka xijaabaysaa ama ay ka hor istaagaysaa inay dadka wax weydiistaan, oo waxay u noqonaysaa faraqabsi iyo waxa weeyaan meel ay ka helaan Nolol maalmeedkoodii iyo umuurtoodii iyo noloshoodii markuu waalidkoodu baxee uu dhinto ay ku dabaraan. Waxaa kaloo rasuulkeenu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo ninkii dee dawarsanayey ama dadka wax weydiisanayay uu u tilmaamay inuu xaabaysto oo markaa uu shaqaysto. Marka mabda'a ah in la shaqaysto, qofka uu shaqaystaa, waxa weeyaan waa arrin diinteennu aada iyo aad ay u boorisay. Haddii arrintaa inta aynu kaga kaalayno oo ah shaqadu inay tahay dee waxa weeyaan noloshu ta qofka ay ugu dhismayso ee ay ugu hagaagayso, waxaynu iyadana aynu ka warrami doonaa xuquuqda uu leeyahay qofka shaqaalaha ahi. Xuquuqda uu leeyahay qofka shaqaalaha ahi. Qofka shaqaalaha diinteena islaamka waxay siisay xuquuq bay siisay, oo rasuulkuna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka qof shaqaale ah iyo loo shaqeeyihii ay kulmaan, shayga ugu horreeya ee waajibka ku ah qofka loo shaqeeyaha ahi, waxaa waajib ku ah in qofka shaqaalaha uu u caddeeyo shaqada uu qabanaya nooca ay tahay, mihnada uu ka shaqaynaya waxay tahay, gunnada uu siinayo iyo mushaharka uu siinayo waa inuu caddeeyo, saacadaha ama waxaan la yidhahdo qawaaniin alcamal, camalka yani waxa weeyaan iyo shaqada uu qabanayo sharcigeedii waa inuu sheego iyo qaabka uu qabanayo. Arrintaas runtii waxaa la odhan karaa waa arrinta ugu muhiimsan marka ay isku imanayaan laba qof oo ah, midna uu yahay loo shaqeeyihii, midna uu yahay shaqaalihii, in la xadido shaqada la qabanaya waxay tahay, qaabka loo shaqaynayo shaqadaa, wax kastoo ku tacalluqa inuu caddeeyo qofka loo shaqeeyahay, iyo gunnadii ama mushaharkii qofkaasi uu qaadanayay oo ujradii ah iyadana inuu caddeeyo. Taasi waxa weyan waa arrin xaq ah oo lagu leeyahay qofka loo shaqeeyaha. Arrinta muhimkaa marka laga warramayo xaqa xuquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha waxaa ka mid ah in qofka loo shaqeeyahahi uu ogaado in qofkan shaqaalaha uu yahay qof bini aadan ah oo insaan ah, hadday tahay sharfistiisii, maamuuskiisii hadday tahay, hadday naxariistiisii tahay. Waayo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu akhulmuslim", qofka muslimka ahi waa walaalka qofka kale ee muslimka ah. Marka qofkan kuu shaqaynayaa dee waa walaalkaagii muslimka ahaa oo dan bay isu fulinaysaan, adiguna xooggiisii baad ku raaxaysanaysaa, isaguna wixii uu shaqaystay ee adduun ahaa ee ka soo gelayay ayaa badiilkeedii uu ku raaxaysanaya. Marka waa isdhaafsi ama isku beddel weeye. Diinteenna islaamku waxa ay fartay in loo naxariisto xayawaanka. Dee qofkii bini-aadanka ahaana wuxuu kasii mudanyay isaguna shaqaalaha ahaa in loo naxariisto, oo qofkii loo shaqeeyaha ahaa aanu u dirin qofkii shaqaalaha ahaa shaqo aanu qaban karin. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ikhwaanukum khawalukum", walaaladiin waa shaqaalihiinii, u naxariista buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Faman kaana akhuuhu taxta yadihi falyucimhu min tacaamih", qofka walaalkii uu u shaqaynayaa ha quudiyo walaalkii, oo yacni cuntada uu cunayo walaalkiina ha la cuno, dharka uu xidhanayana ha la xidho, shaqadana yaanu ku kalifin waxaanu awoodahayn qofka shaqaalahahi. Haddii taasi ay dhacdo oo uu ku kalifo shaqo qofkii shaqaalaha ahaa aanu qaban karin, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ha caawiyo. Marka xadiiskani waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan waa axaadiista ugu muhiimsan ee aadka u tilmaamaya xaqa qofka shaqaalaha uu leeyahay, oo ah in marka koowaad qofka loo shaqeeyaha ahi uu aasaaso ama waxa weeyaan uu hirgeliyo xidhiidhka bini aadamnimo ee u dhexeeya isaga iyo qofka u shaqaynaya ama shaqaalihiisa, inuu hirgeliyo xidhiidhka bini aadamnimo oo runtii la odhan karo marka xilligeennan casrigaa la eego ama waqtigan iminka aynu noolnahay, marka idaarada iyo maamulka laga warramayo, shirkad kasta ama hay'ad kasta oo shaqaynaysa ama meel kasta oo shaqaynaysa waxaa lagu qiimeeyaa xidhiidhka bini aadamnimo ee ay leeyihiin shaqaalaha halkaa ku sugan iyo qofka markaa maamulaya. Haddii xidhiidhka bini aadamnimo uu xun yahay oo mid aada u liito mutawatira uu yahay, dee waxa weeyaan shaqadaasi sida ay ku hirgasho ama waa shaqo niyad xumo iyo calool xumo ku socota ayaa la odhan karaa. Marka xidhiidhka bini aadamnimo in la aasaaso oo qofka loo shaqeeyaha ahi uu u naxariisto dadka shaqaalaha ah, uu u muujiyo xidhiidh bini aadamnimo, waxa weeyaan waa mid diinteennu aada iyo aad runtii ay u tilmaamtay, oo waa kan rasuulku inale calayhi salaatu wasalaam: qofka walaalkii uu shaqaynayo cuntadii uu cunayey ha ku quudiyo oo ha siiyo. Waxyaalaha kale ee uu qofku kusii xoojin karo xidhiidhka bini aadamnimo, runtii la odhan karo marka shaqaale iyo loo shaqeeyo la tilmaamayo qodobka ugu muhiimsan uu yahay in xidhiidhka bini aadamnimo la xoojiyo, waxaa iyadana sii xoojinaya in qofkii loo shaqeeyaha ahaa qofkii shaqaalaha ahaa uu kala qayb qaato munaasabadihiisii iyo xafladihiisii gaarka ahaa, inuu kala qayb qaato haddii tacsiye ay ku timaado oo geeri naxdinla inay ku timaado, inuu gurigiisii ku booqdo, inuu yidhaahdo: "Arrintaa waa kaa tacsiyadaynaynaa, Ilaahay khayr ha kuugu bedelo," iyo wixii la mid a. Hadday farxad tahay iyo hadday dhib tahay labadaba inuu la qaybsamo.
Runtii Islaamku qodobka ugu muhiimsan ee aadka uu tilmaamay waxa weeye in la ilaaliyo qofka shaqaalaha dareenkiisii oo loo muujiyo xidhiidh bini aadamnimo. Runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye marka laga warramayo aasaasitaanka in la helo wada shaqayn fiican. Arrinta kale aadka muhiimka u ah ama xuquuqda laga rabo qofka loo shaqeeyaha ah waxaa ka mid ah tasdiidu ujrati alcaamil fawran, in qofka u shaqaynaya shaqaalihiisa inuu si deg dega uu siiyo mushaharkiisii ama ujradii uu kula ballamay ku shaqaynayay iyada darteed. Waxaa kaloo diinteena Islaamku ay diiday in qofka loo shaqeeyaha ahi qofka shaqaalaha ah lacagtiisii uu dib u dhigo oo muddadii ballanku ay ahayd ee uu qaadanayay wakhti aan ahayn inuu siiyo. Arrintaasina arrin dulmiya weeyaanoo Islaamku u diiday. Waxaa Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Matlu lghaniyi dulmun." Qofka qaniga ah ee wax haysta ee awoodi karaya shaygii inuu bixiyo, inuu shaygii dib uu usii dhigaa waa arrin dulmiya weeye. Marka dulmiyada waaweyn ee khatarta ah ee inta badan dhaca waxaa ka mid ah qofkii shaqaalaha ahaa isagoo shaqadii helay in dib mushaharkiisa uga dhaco. Arrintaasna Islaamku waa uu diiday. Rasuulkuna axaadiis buu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka mid a oo uu yidhi: "Siiya qofka shaqaalaha ah xaqiisa iyo ujradiisa iyo mushaharkiisa siiya inta aanu dhididkiisu aanu engegin." Marka xuquuqda aadka u waaweyn ee laga rabo qofka loo shaqeeyaha waxaa ka mid ah in qofkii shaqaalaha ahaa markuu hawshii uu qabto, qofkii loo shaqeeyaha ahaana uu kormeero hawshiisi inay u dhacday sidii uu doonayey, inuu mushaharkii hore uu ka bixiyo. Diinteena Islaamku arrimahaas aada iyo aad ayay u tixgelisay. Haddaba xuquuqda uu leeyahay qofka loo shaqeeyaha ahi isagana haddaynu wax ka tilmaamno, waxaa ka mid ah qofkii shaqaalaha ahaa marka loo bandhigo qawaaniintii ama sharcigii shaqada marka loo bandhigo, haddii waajibkii loo diray sidiisa uga soo bixi waayo, dee arrintaa shaqadii inuu ku waayo ayay noqonaysaa, oo meesha wixii lagu heshiiyey ama heshiiska lagu galay inuu ka baxo. Taasina arrin iyaduna diinta ka hor imanaysa ma aha, waayo muslimiintu wixii ay shuruud ay ku galaan ee ay ku heshiiyaan, heshiiskaasi sidiisa ayuunbuu ku fulaya, oo muslimiintu waa wixii ay ku shuruutamaan weeye, sida inuu camalkii uu xumeeyo, waajibkii loo diray qofkii inuu kasoo bixi waayo, iyadoo weliba qofka loo shaqeeyaha ahi ay tahay inuu u maro nidaam wanaagsan oo ah marka koowaad digniin, marka labaad inuu u tusaaleeyo habka uu doonayo shaqadan inuu u qabto, marka saddexaad oo ah haddii laga fursan waayo in qofkii shaqadii markaa uu ku waayo oo laga buriyo, iyadoo aanu qofka loo shaqeeyahay aanu ku degdegahayn shaqa burinta qofkii shaqaalaha u ahaa, ee uu marinayo darajaad ama waxa weeyaan dariiqooyin kala dambeeya ama wadooyin kala dambeeya isagoo oo marinaya. Arrintaasina runtii waxa weeyaan waa arrin aada iyo aad muhim u ah qofka loo shaqeeyaha ahi. Iyadana waxaynu tilmaami doonaa qofka loo shaqeeyaha ahi haddii qofkii u shaqaynaya shaqaalaha ahaa uu u diro shaqo uu ku mudanayo dhibaato, ama haddii uu ka shaqeeyo laga yaababa naftiisu inay halaagsanto, oo markii la baadhay ama la eegay dhakhaatiirtu ay caddeeyeen in qofkii xanuuna ay ku keenayso, sida warshadaha qaarkood oo kale, iyadana arrintaa haddii aanu ku wargelinin qofka loo shaqeeyahay oo aan heshiiska lagu gelin, dee qofkii shaqaalaha ahaa wuu ku dacwoon karaa oo wuxuu u tegi karaa garsoorkii iyo cadaaladii, oo qofka waa lagu heli karaa haddii xubnihiisii qaar ay naafoobaan, sida neerfihii, gacmihii. Haddii naftiisu ay geeri gaadho oo ku dhinto oo la ogaado in shaqadii uu qabtay darteed uu u dhinto, oo arrin dee heshiiskana aanay ku jiri, arrin heshiiska ku jirtana aanay ahayn, awliyadii qofkaasi iyaguna dee way ku dacweyn karaan, waxay odhan karaan dee waxa weeyaan annaga qofka iyagani arrintan caynkaas iyo caynkaasa ayuu ku baxay. Qofkuna dee inuu naftiisa uu halaago ama qofka muslimka ahi walaalkiisa kale muslimkaa inuu u diro shaqo uu ku halaagsamayaana iyaduna waa xaaraan, oo ma ogola Islaamku arrintaa, iyadana ma ogola, oo Islaamku aada iyo aad ayuu u diiday in la dilo nafta. "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima," ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Intaasaa marka aynu kusoo koobaynaa xuquuqda shaqaaluhu uu leeyahay ee Islaamku uu shaqaalaha uu siiyey. Diinteenna Islaamku shaqaalaha way fadishay, waayo diimihii innaga inaga horreeyey shaqaaluhu waxay ahaayeen kuwo u shaqeeya qaab is-addoonsiya, laakiin diinteenna Islaamku waxay ku tilmaamtay qofka loo shaqeeyaha iyo ka shaqaalaha inay walaala yihiin, in ka loo shaqeeyahahi uu walaalkiisa muslimka ah cunadii uu cunayo wax uu ka siiyo, inuu dhar hadduu xidhanayo uu u xidho. Rasuulku wuxuu leeyahy: "Ikhwaanukum khawalakum," walaaladiin waa idinka idiin shaqaynayaan oo waa kuwii idiin shaqaynayay ee u naxariista, buu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa marka aynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay.
Kaasi waxa uu ahaa Mahad Rashiid Cabdilaahi oo marti igu ahaa barnaamijkan Tacab. Waxaanu inoo faahfaahinayey muhiimadda ay siisay diinteena Islaamku in la shaqaysto iyo sidoo kale xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhuba. Dhegeystayaal, intaynu ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dooni mayno, dooni mayno, weligayaal dooni mayno. Dooni mayno, dooni mayno, weligayaal dooni mayno.